Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid kooban ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo sheegay in wasaaraddiisu ay wax badan u soo qabsoontay intii ay xilka hayeen, uuna u rajeynayo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi inuu dhammaystiro waxyaabaha dhiman.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah safar dheer oo aan wasaaraddan soo wadnay oo ku siman maanta waxay noo tahay 5 sano iyo 4 bilood iyo 10 maalmood inaan xilkeedii wareejino, isla markaana aan ka bixin warbixin kooban idinka siino wixii u qabsoomay iyo caqabadihii hor yaallay. Wasaaradda marka la fiirinayo habka ay u shaqayso, waa wasaaradda ay Soomaaliya oo dhan isha ku hayso, sugaysana inay dhibaatooyinka iyo baahiyaha maanta na haysta looga bixi lahaa. Soomaaliya offshorekeeda ama baddeeda resource ku jira shirkado badan oo danaynayaa jira. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliya looga faa'iideyn doono.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoona u mahad celiyey wasiirkii isaga ka horreeyey shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay, isagoo sheegay inuu sida ugu habboon u gudan doono waajibkiisa qaran.
Dhammaantiin horta waa idin mahad celinayaa, khaasatan Wasiir Cabdirashiid. Waxaan isleeyahay dee howl aniga nafteeda wax badan aan ka ogaa oo bilowgeeda aan lahaa ayuu in badan oo ka dhineed uu ku daray. Waxyaabaha uu ku daray runtii oo u baahan in mujtamaca Soomaaliyeed loo sheego oo lala wadaago waxaa ka mid ah dhisidda hay-adda regulate garaynayso petroleumka ama hay-adda loo yaqaano Somali Petroleum Authority oo aan horey u dhisnayn, inuu soo gudbiyo, la ansixiyo, ay dhammaystiran tahay. Waxaan isleeyahay waa milestone, waa wax yacni wasaaraddu ay gaartay runtii, waana ku mahadsan yahay. Inkastoo wasaaraddii ay weli ay dhiman tahay hay-addii petroleum companyga oo aan weli la sameynin. Sidaas lamida waxaan uga mahad celinayaa in sharcigii petroleum lawga asagana la ansixiyey asagoo wasiir ah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey labada wasiir, isagoona wasiirkii hore ee wasaaraddaasi uga mahad celiyey shaqadii quruxda badneed ee uu soo qabtay, halka wasiirka cusubna uu rajeeyey inuu shaqadiisa u guto sida ugu wanaagsan.
Wasiirada xilka maanta wareejinaya, ugu horeeya wasiirka, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, hay-adda batroolka, wasiirada xilka la wareegaya oo la kale wasiirku uu hore u joogi jiray, marka meeluu garanayo buu kusoo noqday wasiir. Marka waxaan idinkula dardaarayaa inaad qeybta sharciyada oo wasiirku uu idiin soo bilaabay, de dabcan sharci marka la dejiyo waxaa ka ratibmaya hay-ado la aasaasayo, waxaa ka ratibmaya procedures kaloo la qorayo, waxaa ka ratibmaya heshiisyada sida loo gelayo, waxaa ka wax badan baa imanaya. Inaad halkaa kasii wadaan. Dabcan wasaaradii haddii aanay garab iyo gaashaan ka haysan hoggaanka ka sarreeya, meel badan ay wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Anana dee xafiisyadii idinka sarreeyey waxaan odhanaynaa, warbal nimankaa haloo iyo hablaha halkaa jooga ha loo dhega nuglaado.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.